29-ka bishan Disembar waxaa lagu wadaa tuulada ciyaaraha garoonka Siyaada Muqdisho in laga daafuro tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartankaasi oo lagu wado in lagu furo markaasi maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaba shacabka ku dhaqan gudaha degmada Balcad ee gobolkan Shabeellada Dhexe yee u rajeynayaan sanadkan inuu markaasi guusha qaado maamulada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, sidoo kale Koonfur Galbeed iyo lagu daray gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid ah shacab ku dhaqan degmada Balcad, gaar ahaan dhallinyarada ku dhaqan gudaha degmada Balcad, ayaa la dhex qaaday muuqaal baahiyaha Radio Balcad, iyagoo markaasi aragtidooda kala duwan ka dhiibtay cidday u rajeynayaan sanadkan inay ku guulaystaan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Xasan, ku magac dheer Carab Booro Geelle, waxaan rajeyhayaa kubadda cagta oo hadda socoto oo Hirshabeelle in ay koobka qaado biidni Illaahi kariim. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceena Nasteexa, waxaan ku noolaa degmada Balcad, Hirshabelle. Waxaan u rajeynayaa guul inay saddex soo qaato, insha Allah, saddex soo qaato. Ya Hirshabelle saddex.
Ilyas Bukut Ibrahim, ku dhashtay degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Star. Kulanka oo soo socda oo maalinka Jimcada tahay ee dheelaysa Hirshabelle iyo kulaman kaleente, waxaa jecelnahay banooni waa cad iyo madow, nima nasiibkiisa tijaabaya. Kol badan, dhowr badan waa nagala soo badiyey, banooni badanna waa ka dhacay oo xiise leh, laakiin kolkan waxaa jeclaana inaan guul soo helno oo usu keenno degmada Balcad, guul iyo gees u keenno Hirshabelle. Dhammaan meel kasta aad degantihiin waa nii salaamiye. Kaalinta ugu holeyso hadda ee dhicaysa Jimcada ka dhicaysa ee garoonka Istaadiyo Muqdisho, waxaan jeclahay inay ku dhammaato ciyaarta 2-0, Hirshabelle inay guusha ku soo qaato, laba gool inay ku soo qaadaa jeclahay hadduu Ilaah yidhaaho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Axmed Ismaan Maxamed, maamul goboleedka Hirshabelle, waxaa taageera degmada yacni Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad ag soo horjeedno. Hirshabelle guul ayaa u rajeynaya insha Allah. Waxaa ku saadalinayaa 3-2.
Waxaan u rajeynaa, anigoo ah Dalmar Cabdiqaadir Dalmar, waxaan joogaa degmada Balcad. Waxaan u rajeynayaa guul Hirshabelle, inay dadaal badan ay sameeyaan. Waxaan rabaa inay dadaal weyn ay sameeyaan sportiska ee Hirshabelle, insha Allah. Okay, waxaan u rajeynayaa ciyaarta ugu horeyso Galmudug ay leedahay Hirshabelle, waxaan u rajeynayaa 2-0, 2-0 u rajeynayaa, 2-0, 2-0 aa u rajeynaya insha Allah inay kusoo badiso kuleen, inay dadaal badan ay sameeyaan insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Axmed Cabdulaahi Maxamed Cali, maanta haddaa isku day inaa saadaaliya ciyaarta maamul goboleedyada, waxaa rajeynaa horta aniga waxaa taageeraa Hirshabeelle, guushan waxaa u rajeynaa Hirshabeelle, maadaama aa soo jeeda aan gobolka Banaadir, laakiin Hirshabeelle hadda aa kusoo koray aan ku noolahay. Hirshabeelle guush u rajeynaa. Marka sidaa bay Hirshabeelle weligeedna bay taagnaanee. Marka ciyaarta ugu horeysa, wallaahi bilaahi, oo Galmudug iyo Hirshabelle waxaa ku saadaalin lahaa 9-0. Anigoo Axmed ah, 9 Hirshabelle soo dhalinayso, Everton Galmudug ay qaadanayso.
Maalmo qura ayaa ka harsan in la markaasi garoonka tuulada ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho laga baastamo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu wada 29-ka bishan inuu ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho, oo lagu bilaabi doono maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Saadiq Socdaal, Radio Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.